Waxaa dalka Uganda magaaladiisa caasimadda ee Kambala ka furmay shirkii 20aad oo ay isugu yimaadaan madaxda dalalka Afrikaanka, iyadoo ay 53da dowladood badidoodu ay soo xaadireen oo ayna kasoo degeen garoonka weyn ee caasimadda dalka Uganda Kambala, waa garoonka lagu magacaabo Entebbe, iyadoo halkaasi madaxdii Afrikaanka ahaydna uu ku jiray madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkan oo ahaa shir aad loo dhowrayey, waxaana ajandaha ugu weyn uu noqday arrimaha Soomaaliya kadib markii ay qaraxyo halkaasi ka dhaceen caasimadda Kambala, iyadoo ay qaraxyadaasina sheegteen Al-Shabaab. Waxaana madaxdii halkaasi isugu timid iyo dhammaan caasimadda laga dareemayaa in ammaanka dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda, aad loo adkeeyey. Haddaba kulanka kadib ayaa waxaa la dhowrayaa in ciidamo dheeriya loo diro Soomaaliya, sida ay hore u ballanqaadeen madaxda Afrika, iyadoo ay haatanna ku sugan yihiin ciidamo 6000 kor u dhaafaya oo ka socda Midowga Afrika looguna magac daray AMISOM. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdi Cusmaan Madaadi oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Message is African Union to be together to support Somalia, to send immediate peacekeeping force with huge number, so to eradicate these enemies.
Fariinteennu waxa ay tahay waa inay Afrika u midoobaan sidii khatarta Soomaaliya haatan ka jirta looga hortegi lahaa, waana in ciidamo dheeriya loo diraa Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka. Go'aanka laga filayo Midowga Afrika in ciidamo dheeriya oo ku biira ciidamada nabad ilaalinta ee haatan ku sugan dalka Soomaaliya ee AMISOM, waxaa intaasi u dheer dalka Uganda uu shirku ka socdo in ay ku sugan yihiin ciidamo Soomaaliya oo tababar halkan ciidan loogu sameynayo. Tababaradan la siinayo ciidanka Soomaalida ee loo tababarayo dowladda federaalka ayaa waxaa qarashkeeda bixinaya dalalka Midooda reer Yurub, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan wadamada ay ka mid yihiin sida Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Spain. Haddaba waxaa ciidankan hogaaminaya tababarka oo madax u ah dalka Spain. Oo sanadkan ah ayay ahayd xilligii ay Midowda reer Yurub go'aanka ay ku qaateen in ciidamo loo tababaro dalka Soomaaliya oo ay leedahay dowladda federaalka ku-meel gaarka, iyadoo ay shaqooyinkii ugu horreeyay ee dhinaca tababarka ay bilowdeen 7da Abriil ee sanadkan. Waxaana ciidankan hogaaminaya, sida aan hore u sheegnay, dalka Spain oo uu madax u yahay Cornel Ricardo Gonzales.
Soldados somalíes en dos consecutivos grupos de.
Haddaba tirada ciidamada ee dalka Uganda lagu tababarayo ee Soomaalida ah ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay inay gaari doonaan ilaa iyo 2000 oo ciidan oo dhinac walba leh. Haddaba Genaraal Katumba Wamala oo ah genaraal Ugandesa oo ka mid ah generaalada ayagana dhinacaasi AMISOM u hogaamin doona dhinaca tababarada ayaa waxa uu sharaxayaa ciidamada nooca ay noqon doonaan.
We have been training in the past has been just the soldier, training a recruit, making him a soldier. But then we realized that on the ground in Mogadishu, the TFG army lacks in every area. They lack in logistics, they lack in communication, they lack in medical, they lack in counter-IED. Now, the team, the European training team, is bringing to the table all this expertise. So by the time we complete the training of this unit, we now have a complete unit. A unit which has got a medic, a unit which has got a communicator, a unit which has got somebody to deal with counter-IED. So in that
Generaalku waxa uu yidhi markii hore waxa tababarkeenu uu ku koobnaa dhinaca tababarada askarta, balse markii dambe oo aanu aragnay baahida xoogga leh ay qabaan ciidanka ay dowladda federaalka inoo soo dirayso, waxaanu garowsanay inaan baahidaasi hordhigno ciidamadii reer Yurub ee tababarka halkan ku fidinayay. Ciidamada halkan tababarka ku dhammaysan doona ayaa waxa ay noqon doonaan ciidan dhinac walba dhammaystiran, dhinaca caafimaadka iyo isgaarsiinta iyo waxyaabaha daruuriga u ah ciidan guutooyina. Halkan marka ay dhammaystaan waxay dalkooda ugu noqon doonaan ayagoo dhinac walba ka diyaarsan, ayuu yidhi generaalka. Waa Siciid Axmed Cabdiwaaxid.